Soo dhawaada ikhyaaray, xaaladdu way adag tahay. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaala halaaga oy dadku ay ku madheen, duunyadiina ku baaba'day ayaa deegaanka Axmaarada ka socda. Xoogagii Tigrayga iyo Eritreyadoodii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dabka Etoobiya ku shidayey ayaguna dadaal dheer ayay bixinayaan. Deegaanka Axmaaradana way soo gaadheen. Dagaaladuna doorkii hore way ka adag yihiin, deegaano horle ayay ku fideen. Middaas waa middaas. Addis Ababa duulaanka soconaya ee ka imanaya waqooyiga dalka Etoobiya lagu doonayo in iyo Addis Ababa lagu qabsado, gebi ahaanba way ogsoon tahay. Abiy Axmed oo aada u dhafoor xun, Abiy Axmed oo aada u niya jabsan, Abiy Axmed ood moodid inuu gebi ahaanba guuldarradii abid ugu cuslay ay soo gaadhay, gebi ahaanna sanadkii ee gobolkiisu u dhici lahaa aada moodid, asna Addis Ababa ayuu ka wadaa dadaalo badan oo uu ku bixinayo sidii uu ula dagaalami lahaa xoogagaasi. Abiy Axmed ma Addis Ababa buu difaaci doonaa mise dalka guud buu difaaci doonaa oo dagaalka wuxuu gaadhsiin doonaa deegaanka Tigrayga? Ayadana waa su-aal oo hadda kulamada soconaya iyo dadaalada uu bixinayo ma uma eka kuwa deegaanka Tigrayga gaadhi doona, dalka guud lagu difaaci doono. Waa mid u eg sidii Addis Ababa loo difaaci lahaa, deegaanka Oromadu usii jiri lahaa, xukunka Oromadu usii jiri lahaa, gebi ahaana dalweynihii Etoobiya uu sidaasi ku kala tegi lahaa. Soo dhawaada. Sidoo kale deegaanka Soomaalida xaalad khatar ah ayaa ka taagan. Deegaanka Soomaalida qarka waxa uu saaran yahay dagaal inay dib loogu noqdo, inay jeelogaadeen dib loo furo, inay dadka halkaasi mar kale lagu jirdilo. Yay dan u tahay? Ma dadka shacabka ayaan waxba garanaynin? Ma dadkiibaa wada waashay? Ma dowladda hadda jirtee deegaanka ayaa qori dabal la wareegaysa? Xaalku seebuu yahay? Jigjiga sidaad wada ogsoon tihiin, maanta waxaa ka furmay shir loogu magac daray shirweynaha labaad ee golaha dhexe ee ururka ONLF oo lagu dooranayo guddoomiye ururka ONLF oy dowladda Etoobiya aqoonsan tahay lagu dooranayo ayaa maanta wax loogu magac daray ayuu shirkiisu Jigjiga ka furmay. Guddoomiyihii ururka ONLF iyo xooggii ONLF dibad joog bay ka yihiin. Waa inqilaab lagu sameeyey ururka ONLF. Xoogagani waxay leeyihiin inta uu shirku socdo hadduu guddoomiyuhu ka soo qayb galo, doorashadana uu istaago, guulaysaya iyo laga guulaysaya way u furan tahay. Laakiin hadday doorasho dhacdo, guddoomiyaha dhabta Etoobiya aqoonsan tahay iyo guddigii doorashooyinka heer federaal oo goobta jooga, ninkaasaa kaarka qaadanaya, xisbigii ONLFna ninkaas baa la wareegaya oo doorashada soo socota ee halka sana ay ka dhiman tahay u istaagi doona doorashada dalka Etoobiya. Haye, ururkii ONLF muxuu samaynayaa iyo guddoomiyihii goob sharci ah oo xil lagaga qaaday oona jirin? Ayaguna ma dagaal bay gelayaan? Ma deegaankaa lagu dhex dagaalami doonaa? Doorkooda muxuu yahay? Ayagana waan jeexjeexaynaa iyo dadka ay qusayso inay arrintani farageliyaan. War culimadii, dadkii deegaankan soo joogay ee waxgaradka ahaa ee 6dii sane ugu dambeysay barwaaqada iyo nabadda ku jiray, inay dagaal dib loogu laabto hal oday oo ka hadlaya male. Xataa garaadkii guud ee deegaanka ama dhaha garaadkii guud ee beesha Absame oo arrintan ay si gaara u qusayso, weli gogol intuuna dhigay muuna dhihin anoo garaadkiina ugu ixtiraama, gebi ahaan isu imaada, aan geyigeena nabadiisa ka wada shaqayno oo wixii khaldan hala soxo, xisbigu hal meel ha wada socdo, xabadda iyo dagaal naga daaya muuna dhihin. Ayadana waxaad moodaa dadka deegaanku inayna dan ka lahayn inay duur la galo iyo in la dagaalamo iyo inay dib loo qaxo, inayna danba ka lahayn oo ayba qaxaas ugu baxda ayaa iyagana mooda. Wax dhiba kuma haysaba. Jigjig waxaa lagu leeyahay ONLF oo kala jabtay, ONLF kala jabtay, maslaxada ku jirta maxay tahay? Kuwaa dagaalami doona, kuwa xisbiyo magaca wiyaala qaad, ayaga ma danba ku jirta? Kuwa xisbiga kaarkiisa xoqonaya ee maanta dhahaya guddoomiyaan dooranaynaa, haddayba ONLF dagaalamayso, dunidana ay leedahay ururka ONLF dagaalamaya, adigoo adoo calanka ONLF Jigjiga ma dhex mari karta? ONLFta dagaalamaysa calanka wadata, calanka ma la kala bedelan doonaa? Magac ONLF iska dhigta magac kale ma qaadan doontaa oo xisbi calan kale ma samaysan doontaa? Taa hadday dhacdo waad badbaadiyo, xisbinimada iyo kaarkaada iyo intaada shilimaadka way kuu shaqayn doonaan. Laakiin calanka ONLF oo dagaalamaysa oo duurka ku jirta, calanka ONLF aan wadano Jigjigaan ku noolaan suurtageli mayso. Guddoomiye xataa ma sheegin karta, wallahi waa lagu cilmaya, xabsi baa lagu dhigay. Ayadana waan faaqidi doonaa.
Ee dhanka iyo Soomaaliya iyo dhibaatada siyaasadeed ka taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay inuu Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah iyo madaxweynaha maamulka Puntland inuu la yimaado, isagoo gacanta wada inuu Xalalo oo la yimaado oo beesha dhexe halkaasi dalka Soomaaliya maamusha la yimaado, ayagoo heshiisa shirweynaha soo socda ay furaan. Laakiin Axmed Madoobe oo ka maqan ama Deni oo ka maqan inay dowlad Soomaaliya doorasho la aadayo taageerayna lasin Xasan oo inayna jirin. Xasan oo godkiisii biyo ugu soo galeen oo gebi ahaan baad muddo gabalkiisii inuu dhacay. Xasan hal sana ugu hadhay mudaxileedkiisa doorashada, hal sano ayaa ugu hadhay. Halkaa sane ee u hadhay weli hal sano ka yartaan malayn, waxaad moodaa inuu qabqabqabqab iyo derbi madax la dhac ku dhammaysan doono. Axmed Madoobena shirarka uu beesha caalamka la yeelanayo waa mid Soomaaliya danaheeda looga tashanayo, ayadana waan faaqidi doonaa. Eritrea iyo dabka ay shidayso iyo dadaalka ay bixinaysay ku doonaysa inay dagaal Itoobiya kula gashana, ayadana waan dul istaagi doonaa. Ee soo dhawaada ikhyaaray. Haddaynu tagno gobolka Axmaarada iyo gulufka colaadeed iyo dagaalka iyo daryaanka iyo kaaraha guuxa ka dheeraynaya, haddaad aragto ama halkaasi aad tagto, waxaa kuu soo baxaysa inuu gebi ahaanba Itoobiya gobolkeedii dhacay, lagu kala guuray, qol walbaba geeskeeda aaday. Axmaaradii waxay sheegtay oo garab ka helaysay Eritrea, Tigray oo dhaqaale iyo rasaas iyo hub badan lagu bixiyey in ay noqon doonto jamhadda ugu awooda badan ee dalka Itoobiya wax laga weydiiyo. Dagaal ay saacadihii lasoo dhaafay la galeen militariga dalka Itoobiya, gebi ahaanba dab bay ku qabadsiiyeen ciidankii dowladda. Wixii rasaas iyo hub Addis Ababa laga keenay, da'yartii maalmahan la tababarayay ee dhankaa iyo loo qaaday deegaanka Amxaarada, wax faano isu dhiiba iyo wax hubkii casriga ay wateen si nabada ku geeya ayay noqotay. Faanadu maxay tahay marka? Faano waa Amxaaro, waa niman door bida inay dagaalamaan, deegaankooda xoraystaan, dadkooda abaabulaan. Waa maalinkii loo baahnaa inaguna inaan maalinkaa duurka galno, sababtoo maalin fursatu dahabiya bay ahayd, fursad dahabiya bay ahayd. Faana maalinkii lagu dhawaaqay in ciidanka Liyu Booliska la kala dirayo ee dowladda Itoobiya ay soo jeedisay ama ay sheegtay inay kaarkii Liyu Booliska la laabay, yay afar xabay faanadu maalinkii duurka galaysa. Afar wiil oo AK-47 wadata yaa Baxardaa dhexda xabad ka rida, dhash dhash dhash, buurahay u carareen. Liyu Booliskii hubka laga dhigayey yaa dhammaantii duurka galay, jamhad buu noqday. Oo hadda waa aragtay Genaraal Tafara ninka la dhaho Mamo oo ahaa taliyihii Liyu Booliska ayaa haysta cudud ciidan oo uu leeyahay waa faano oo dagaalamaysa oo deegaankeeda xoraysatay. Marka maalinka innagana way nala gudboonayd. Maanta waxaan yeelan lahayn jamhadda ugu awooda badan buuraha Guulhabreed ee maaragtay iyo dullaha waaweyn ee deegaanka uu leeyahay sida Qari Joqood iyo dhammaan dul webi oo dhan bay jabhaddu deganaan lahayd. Deegaankuna wuxuu noqon lahaa mid lagu gorgortamo oo laga wada hadla saacad kasta xaajada deegaanka ay noqon lahayd. Laakiin maanta xaaladii ama xaala ama talafara ka baxday ayaynu ku jiraa, deegaankeenuna waa midka ugu liita. Marka deegaanka Axmaarada hardanka ka socda waa Oromo iyo Amxaaro, oo Oromo oo wadata dadka yaryarka ahaa ee deegaanada sida Soomaalida iyo Canfarta iyo shucuubta koonfureed, iyo Amxaaro oo wadata Tigray iyo Eritrea oo garab iyo gaashaanba u ahaa, hub iyo dhaqaale la garab taagan. Inay dowladda Itoobiya tegi weydo deegaanka Tigrayga oo dagaal ka ridi weydo waxaa bisabab u ah faanada dhexda ku jirta, sababtoo faana waxay godoomisay wadooyinkii waaweynaa ee deegaanka Tigray loo mari lahaa ama lagaga dagaalgeli lahayay godoomisay. Hub kastoo lasoo dira Baxardaar markuu kasoo gudbo, intuuna buuraha silsilada gaadhin, B22 una gaadhin, yaa gam laga dhigay, yaa gees kale loo leexinaya. Dowladdu marka maalinkaasi waa inay gurmad hor la dirto si ay dagaalka ay u gaadho deegaanka Tigray. Ayadana halkaasi guuldarro weyn ayay dowladda Itoobiya kheer ay kala kulantay. Deegaanka Axmaaraduna qarka wuxuu u saaran yahay inay faana la wareegto iyo saaxiibadeeda gaarka. Waxaad moodaa waqooyiga dowladda laga soo dhisayo ee ilaa Tigray iyo Amxaara is haysa marka ugu dambaysa inay Addis Ababa salka dhigan doonto. Abiina wuxuu ku dadaalaya hadduu dagaalkaasi kari waayo oo dad u dagaalamo deegaanka u difaaco waayo inuu Addis Ababa xiran doono. Addis Ababada xirantana kuga hayn maysa halkaasi. Ayadana Addis Ababa waa lasla iman doonaa, dagaal baa ka dhici doona, dalkuna wuu xoroobi doonaa. Waa sida ay mucaaradka Itoobiya noo sheegeen. Midaas waa midaas. Deegaanka Soomaalida aynu tegaynaa. Maanta shir baa ka furmay, shirka loogu magac daray sixidda ONLF iyo guddoomiye cusub iyo golo dhex iyo guddi fulio dib loogu doorto. Shakhsiyaad badan ONLF usoo halgamay, halgamayaasha kamid ayaa meesha ka muuqda. Kana garla, kana garla waaye, xaalku way adag tahay. Nimanka waxay leeyihiin annagu doorasho xisbi baa qabanay, golihii dhaxaanu nahay, guddoomiyaanu dooranaynaa, maadin oo musharax weli muuna hoolka soo gelin, kamuna soo qaybgelin bay leeyihiin. Waa sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay Hadduu yimaadana doorashada wuu geli, hadduu iman waayana guddoomiyaha la dooran, guddiga doorashada Itoobiyana way aqoonsanayaan. Maadayna sidaas hawada ku gala bay leeyihin. Hadduu iman waayo waa sidiisa, hadduu yimaadana waa falilahi alxamdu bay leeyihin oo dib isu soo sharaxo. ONLF inuu dagaal dhici, deegaanka xabadda la isku ridi, dib kala jeeloogadan loogu laaban ayay u badanta. Hawshana way adag tahay. Ayadana waxaa Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Dadku ayagaa bisabab u ah siyaasiyiintii dowladdii talada haysay deegaankuna nabadii ONLF way ka shaqayn weyda, way kala dirtay. Kuwii deegaankii odayaasha dadku waxgaradkana way u istaagi waayeen inay ONLF heshiisiyaan, deegaankan uun dagaal ka dhicin. Ayadana waxaa inagol meesha ka galan ka gelaynaa. Dhanka iyo Soomaaliya weli dadaalo badan ayaa ka soconaya oo dib loogu heshiisiinayo. Beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh u sheegtay Axmed Madoobiya Deni inuu la yimaado intuuna shir ka furmin, ay sarkaan ka wada hadlaan ajendayaasha iyo waxa laga heshiin karo dalka Soomaaliya si loo badbaadiyo. Ee khiyaare barnaamijka shar garee meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayn, inta barnaamijka mida ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.